Maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo saraakiil ciidan ee ku sugan degmadaasi ayaa si wadajira warbaahinta uu sheegay in muddo hal sana ah aysan wax xuquuq ah helin ciidamada booliiska ee nabad sugidda ee degmadaasi ku sugan, hase yeeshee ay muujiyeen cabasho la xiriirta mushaar la-aan. Taliyaha saldhigga ee booliiska degmada Waajid, Xidigle Iftiin Aadan Cali, ayaa sheegay in ciidamada booliiska ee degmada Waajid la asaasay muddo hadda laga joogo sanad iyo bar aysan helin wax xuquuqa, maamulka Koonfur Galbeedna ay ku eedeeyeen in mushaar la-aan ay dhigeen askartaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada ay yihiin kuwo door weyn ka qaatay sugidda amniga degmada Waajid iyo inay ka hortagaan weerarada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka geysanayaan degmadaasi.
Ciidankiisa aragahaytan degmada ka sugan hal sano ili bilood iyo degmada ka shaqeeyay. Mayba aas aasay gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo maamulsha iyo oday dhaqmeedada. Mayna meel raayislan aasaasay in deegaankan amnigay sugan dhalinyaro gabdho iyo wiilal ah ee hal sano ili bilood masheer la'aan, xaquuq la'aan, nambar la'aan yanin shaqeeyahaya. Maamulkii iyo odayaalka mayba aan fadheedana inuun iskaan ciidan booliis ama nabadsuud aan aasaasan. Ciidankaas oo hal sano ili bilood maalsho i naftiyoba diintiyo dalka i dadka in shaqeeyahay yamiba ku oslaane madaxda qaranka anka sareey madaxweynaha jamhuuriyadda iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirada amniga federaal iyo xeer gobolba mayba ku osolaana in ciidankan nambar ciidanninsi si ayoona xaquuq iyo xaq in helaan. Baahiyaha deegaankan ku jara degmadan afar sagaalangaan dhayta dadweynaha ka qahi miloobilaha ku qahi dadweynahaas mayba aan baahanyiin inay cadaalad iyoonay sinaan helaan. Cadaaladana may ka shaqeeyey ciidanka amniga arrimaha gudaha hoose ka shaqeeya, booliis ama nabadsugid.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Yuusuf, ayaa isna dhankiis wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed in xuquuqda la siiyo askarta ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool oo markaasi ka cabanaya mushaar la-aan.
Deegaanka siisiiba ogsantin lamada sano onka damboyti wayba ku dhisanaayay nabad sugid iyo boolisa ku dhisanaayay oo si isxilqaan meel raayis ama isku duubnaashi deegaan ah lakasoo biyey markii hore. Taas yaada waa meel raayis iyo lahkoodii muddo lama sina meel raayis oo lamada sina lahmoodii ah. Sidaatiisiinba arga haytaan hubkiyo gaban, tuutagiyo gaban, garaamsho iyo nidaamsho iyo kuwarqabsho caafimaad iyo walkasta deegaanka kuwarqaba muddo hata meel raayis dhowrkan sina ah. Marka baaqan way baa laka dirahaya maadaama deegaanka booliis roog taliyaha saldhigga shileed lay roog farto shileed iyo foolma dhigaasoo leera deegaanka dhan oo boqol mid ee degmada Waajid leerow 45 kilomitir lagu maamulo oo in sheegaad antan adigu way ka hareeraysan boolis laan ini haada oo taliya saldhigga leegeega intuu ku surnaada way buahaan way ka nagadaas hento oo fiiro gaar ah way ka nagadaas oo markaasi in sheegada shacabkana hore socod aan kasoo bii korno iyo nagadaas. Marka taas dartiya way baan baaqon gudiraane madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen use oo riboodka hordhaan horan haysadi wasaaradda amnigana ribood garayni, booliiska Koonfur Galbeedna mayla raayis taliyaha booliiska Koonfur Galbeedna ribood garayni, gobolna ribood garayni, ini iyo mayla raasini la aragan waana ni la ogaadan marxaladan inta ku jarta oo inshagada ciidamada gaarka eh oo booliiska eh silanka baahanyi iyo nabad sugid.
Askar ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalooyinka maamulkaasi ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxay ka cabanayeen mushaar la-aan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.